Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena ama idaacadeena subaxnimoba. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-da Sebteembar sanadka 2021. Janaaladina YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News ayaad naga daawanaysaan. Wararkeena ama idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka ah Ra-iisul Wasaare Roble jawaab kulul ka bixiyay wareegtadii kasoo baxay Farmaajo, kana falceliyeyse inuusan Farmaajo sharciyad u haysan hakinta awoodaha ra-iisul wasaaraha. Haddaba nuxurka qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble loogu falcelinayay loona jawaabayay Farmaajo ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo ra-iisul wasaare Roble oo si toosa u sheegay in Farmaajo yahay qaswadaha doorashada Soomaaliya. Nuxurka qoraalkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Falcelin la yaab leh oo durbo ka dhalatay qoraalkii ra-iisul wasaare Roble oo xalay uu soo saaray oo kaga falcelinayay in Farmaajo uusan sharciyad u haysan hakinta awoodaha ra-iisul wasaaraha iyo inuu yahay qaswadaha iyo fowdo inuu ka dhexwado hay-adaha dowladda oo beesha caalamka loo gudbiyey. Haddaba falcelinta arrintaasi ka dhalatay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada AMISOM oo xalay si weyn isku geedaamay amniga ra-iisul wasaare Roble, ciidamo badan oo AMISOM ah oo xalay madaxtooyada galay, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guriga ra-iisul wasaarahan amnigiisa lala wareegay. Se haddaba cabsida keentay in amniga ra-iisul wasaaraha xalay uu halis uu galo ayaan xoge idinkaga hayaa. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, weerar afka ah oo aada u culus ayuu ku qaaday Farmaajo. Muxuu ka yiri khilaafka Farmaajoyi Roble yuus la jiraa Xasan Cali Kheyre? Madaxda maamul goboleedyadu xalay shir degdega aalada Zoomka ku yeesha kadib qoraal wadajir ayay soo saareen oo ay kaga hadlayeen khilaafka Farmaajoyi Rooble. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa nuxurka qoraalka degdega maamul goboleedyada iyo cidda ay la jiraan ama ay la safteen maamul goboleedyadu ee waxay ka yiraahdeen arrintan. Waxaa kaloo warkeena subaxaad ku daawo doontaan shir degdeg ah oo madaxda maamul goboleedyadu isugu yeereen inay ku shiraan magaalada Garowe. Haddaba bishan dabiiqadeeda ayay shirayaan. Muxuu noqon karaa shirkaasi iyo waxyaabaha kasoo baxaya? Farmaajo Rooble sayeyse la jiraan madaxda maamul goboleedyadu? Warkeena subax ayaad ku daawo doontaan. Maantuu Jimcahaas golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa mar kale kulan degdega ka yeelanaya xaalada soo korortay Soomaaliya, waxaana laga yaabaa in go-aano waaweyn ay kasoo baxaan Qaramada Midoobey oo ku saabsan in qaswadayaal loo aqoonsado qaar ka mid a mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo waxyaabaha sida gaarka diiradda loogu saarayo. Waxaa kaloo saaxiib yaal warkeena subaxa aad ku daawo doontaan tallaabadii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, uu qaaday Disembar 14-keedii 2018-kii ayuu mid lamid a hadda uu qaadayaa Farmaajo. Haddaba Farmaajo ma diyaarsaday waddada uu ku bixi lahaa? In Farmaajo la sheegay in hadda gacantiisa uu ku shaqeynayo sidii mustaqbalkiisa Soomaaliya usoo gabagabeyn lahaa. Warbixin dheer oo laga qoray isbedelada Farmaajo iyo in Farmaajo uu qas iyo qalalaaso uu ka wado siyaasadda Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiima ayaa warkeena subaxaad ku daawo doontaan. Qaybka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe noo dhegambaleerkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo ee halkan aan ku baahino. Waagaaga xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa u muuqata mid kasii daraysa marba marka loo eego qoraalada isdabajooga ee soo baxay 24-kii saacii ugu dambeeyey oo labada xafiis kasoo kala baxay. Waxaana marka hore warkeena subax ku bilaabi doonaa jawaabtii cusleed ee kasoo baxday ra-iisul wasaare Roble, taasoo loogu jawaabayo wareegtadii shalay kasoo baxday Farmaajo oo lagu sheegay in la hakiyey awoodaha ra-iisul wasaaraha. Qoraalkii xalay kasoo baxay ra-iisul wasaare Roble ayuu si kulul kaga hadlay wareegtadii soo saaray Farmaajo iyo uu ku tilmaamay mid baalmarsan dastuurka dalka, xafiiskiisana uu ku tumanayo sharciga. Sidoo kale Roble ayaa sheegay in Farmaajo uusan awood u lahayn waqtiga la joogo inuu wareejiyo waa in uu xaaladda siyaasadeed iyo weliba doorashooyinka uu ka hadlo, sidoo kalena xafiiskiisa uusan ka wareejin karin ammaanka, isagoo Farmaajo ku tilmaamay mid abuuraya qalalaaso siyaasadeed, mid amni oo dagaal dalka gelinaya, sida uu yiri Roble. Haddaba qoraalka oo aada u dheeraa ayaa waxaa inoo soo koobaya afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa aqrinaya nuxurka qoraaladii xalay kasoo baxay ra-iisul wasaare Roble, kaasoo ku qeexayo qaswadan uu ku tilmaamay Farmaajo iyo in dalka uu dhibaato uu gelinayo. Waa kan afhayeenka xukuumadda, marka hore aan daawano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bayaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka arkay warbaahinta warqad baalmarsan shuruucda dalka oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, waxa uu soo saaray bayaankan.
1. Ku xadgudubka sharciga. Warqadda ka soo baxday madaxweynaha ee ciwaankeedu ahaa hakinta awoodaha wasiirka koowaad iyo dardargelinta doorashada dalka waa mid si cad u hareermarsan dastuurka kumeelgaarka ah ee qaranka, wuxuuna si cad ugu been abuurtay qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka oo aan meelna looga xusin in madaxweynuhu uu faragelin karo awoodaha dastuuriga ah ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. 2, madaxweynuhu wuxuu si ku talagal ah uu ugu tuntay qodobka 99aad ee dastuurka, xarfihiisa A, B, C, D, E, F, G, H, kuwaas oo dhammaantood qeexaya in xukuumaddu ay awood buuxda u leedahay dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelinteeda, ogolaashaha iyo fulinta xeerarka maamulka, diyaarinta miisaaniyad sanadeedka iyo xisaabaadkeeda, dhaqangelinta shuruucda iyo sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dowladda, magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sarsare ee dowladda. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu jabiyey qodobka 100aad ee uu ra-iisul wasaaraha awood u siinaya magacaabista iyo xilka qaadista golaha wasiirada. Madaxweynuhu waxa uu jabiyey qodobka 103aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu xaq u siinaya in ay hayaan awoodda fulinta ee dalka inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka la dhaariyo ra-iisul wasaare cusub, iyaga oo waajibaadkooda u fulinaya si cad golaha xukuumadda. 4, madaxweynuhu waxa uu iska indhatiray qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha oo ah 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo, kuna ekayd 8dii Febraayo ee sanadkan, isagoo isku dayaya inuu farageliyo awoodaha dastuuriga ee xukuumadda si uu abuuro fowdo iyo deganaansho la'aan. 5, haddaba iyadoo laga duulayo sarreynta sharciga, ra-iisul wasaaraha isagoo xiganaya qodobka 4aad faqradiisa koowaad ee dastuurka oo qeexaya xukuumaddu inay u hoggaansamayso oo keliya go'aanada waafaqsan dastuurka, wuxuu caddaynayaa in aanay waxba ka jirin warqadda sharci darrada ah ee ka soo baxday madaxweynaha, loona aanan loo hoggaansamayn haba yaraatee. Ba, carqaladaynta doorashooyinka iyo siyaasadaynta nabadgelyada iyo dhaqaalaha dowladda. 1, madaxweynaha oo mas-uuliyaddiisu ay ahayd inuu dalka ku hago doorashooyin daahfuran oo dimuqraadi ah ayaa ku guuldaraystay inuu fuliyo waajibaadkaas dastuuriga ah, taas oo keentay in la gaaro heshiiskii 17kii Sebtembar 2020 oo ra-iisul wasaaruhu loo igmaday inuu fuliyo heshiiskaas si ay dalka uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay. 2, nasiib darro, madaxweynuhu isagoo isticmaalaya qaar ka mid ah hay-adaha amniga iyo xafiiskiisa waxa uu maalmo gudahood bilaabay inuu ku dhaqaaqo falal uu ku fashilinayo doorashada, jabiyeyna heshiiskii la gaaray, waxyeeleynaya awoodda ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu abuuray khilaaf baahsan, taasoo ugu dambeyn uu madaxweynuhu qaaday iskudaygii dhiigu ku daatay oo muddo kororsiga ahaa, kaasoo weli aanu ka tanaasulin taladeedii. Madaxweynuhu wuxuu bilihii lasoo dhaafay qaadayay tallaabooyin uu ku carqaladaynayo awoodaha dastuuriga ah ee uu baarlamaanka hortiisa dib ugu celiyey ra-iisul wasaaraha ee hogaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka. Waxa uu sidaas oo kale isku dayey burinta heshiiskii 27kii May 2021 ee lagu soo afjaray qalalaasihii ka dhashay go-aankii muddo kororsiga ah ee madaxweynaha 12kii Abriil 2021dii uu sameeyey. 4, si la mid ah xasaradihii la abuuray uu abuuray madaxweynuhu 25kii bishii Abriil ee keenay kala jabkii ciidanka qaranka iyo barakacii dadweynaha Muqdisho, warqadda sharci darrada ah ee uu soo saaray madaxweynuhu waxay daliil u tahay in aanu weli ka tanaasulin damciisii ahaa inuu dalka ku soo celiyo colaad sokeeya ama si aan sharciga waafaqsanayn uu kusii joogo xafiiska dalka ugu sarreeya. 6, dardargelinta howlaha hay-adaha dowladda iyo doorashooyinka. Si waafaqsan qodobada 99aad iyo 100aad iyo 103aad ee dastuurka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha dowladdu in ay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo ee u adeegista shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta danaha qaranka. 2, si waafaqsan heshiisyadii 17kii Sebtembar 2020 iyo kii 27kii May 2021 iyo 22dii Agoosto 2001dii ee uu gaaray Golaha Wadatashiga Qaranka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha iyo guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay dardargeliyaan dhammaystirka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka, iyaga oo ilaalinaya jadwalka guud ee doorashooyinka dalka. 3, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku boorinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya inay fududeeyaan oo u fududeeyaan guddiyada doorashooyinka gudashada waajibaadkooda shaqo si loo dhammaystiro doorashooyinka dalka. 4, si waafaqsan qodobka 127 faqradiisa ba, c ama ca iyo e ee dastuurka qaranka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida In aanay ku milmin arrimaha siyaasadda, dhowraan talinta sharciga iyo hay-adaha dimuqraadiga ah iyo ilaalinta dastuurka, islamarkaana ay sii wataan waajibaadka ka saaran ilaalinta nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xasiloonida guud ee qaranka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka uu ku bogaadinayaa sida geesinimada iyo nafhurnimada leh ee ay ugu adeegayaan dalkooda, waxuuna u xaqiijinayaa in xukuumaddu ay ka go-an tahay joogtaynta xuquuqda ciidamada iyo qaadista tallaabo kasta oo garab istaag u ah geesiyaasha u taagan difaaca dalka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Lix, ra-iisul wasaaruhu waxa uu hoosta ka xariiqayaa in aan la aqbali karin in miisaaniyadda qeybo ka mid ah hay-adaha dowladda loo isticmaalo si ka baxsan nidaamka hufnaanta maaliyadda dalka, waana in hay-adaha maaliyaddu ay ku taagnaanta iyo hogaansanaanta wareegtadii uu ra-iisul wasaaruhu soo saaray 9-kii bishan oo ku salaysnayd isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Baaq kow, sida uu qabo qodobka saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusuusinayaa madaxweynaha inuu ilaaliyo mabaadi'daas aasaasiga ah ee kala socnaanta awoodaha hay-adaha dowladda, joojiyana faragelinta uu ku hayo xukuumadda iyo garsoorka, oo tusaale ay u tahay sida uu isugu dayayo inuu hor istaago kiiskii cadaalad uhelidda Ikraan Tahliil Faarax. Labo, ra-iisul wasaaraha isagoo ilaalinaya danta guud iyo qaranka iyo nidaamka dowladnimada, waxaan ugu naseexaynayaa madaxweynaha inuu joojiyo ku-xadgudubka dastuurka qaranka, jabinta heshiisyada doorashooyinka, carqaladaynta howlaha xukuumadda, abuurista xasilooni darrada iyo iskudayga sadbuursiga doorashooyinka oo ay tahay in ay u sinaadaan dhammaan murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha. Saddex, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan deganaansho, is ilaaliyaanna nabadgelyada, kuna garab istaagaan xukuumadda inay dhammaystirto howlaha doorashooyinka dalka oo hadda waddada keliya ee u furan ee laga baaqsan karo in dib loo noqdo. Afar, ra-iisul wasaaraha isagoo u mahad celinaya doorkooda, wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka inay gacan ku siiyaan xukuumadda dhammaystirka doorashooyinka iyo ka hortagga iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo doorashooyinka. Wuxuuna si gaara u xusuusinayaa in il gaara lagu hayo shakhsiyaadka ku howlan fashilinta doorashooyinka iyo abuurista xasilooni darrada siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyntii, ballanqaad. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u ballanqaadaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo in ay xoogga saarayso dhammaystirka doorashooyinka, ilaalinta nabadgelyada iyo dhowrista nidaamka dowladnimada si hoggaanka dalka loogu kala wareego si nabadgelyo ah. Wabilaahi towfiiq.
Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimo ayuu ahaa oo aqrinaya qoraalkii cuslaa ee xalay kasoo baxay ra-iisul wasaare Roble. Haddaba dhinaca kalese, qoraalkani markuu soo baxay kadib waxaa kulan aalada fogaan aragga ama Zoomka degdega yeeshay madaxda maamul goboleedyada, iyagoo soo saaray qoraal wadajir ah oo ay kaga hadleen khilaafka Roble iyo Farmaajo iyo kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale kulan deg deg ayay cilaamiyeen oo magaalada Garowe la isugu imaan doono. Aan soo koobo nuxurka qoraalkaasi. Madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ayaa soo saaray warmurteed wadajir ah oo kasoo baxay ama ay ku eegayeen khilaaf ku dhexeeya Farmaajo iyo Roble. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: kow, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada federaalk ee Soomaaliya sida Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle, Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay qadka aalada fogaan aragga ama telefoonka ku wada yeeshay kulan degdega kaas oo ay kaga hadleen xaaladda amni siyaasadeed ee dalka. Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk waxa ay ka wada hadleen khilaafka soo noqnoqday ee hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ah oo midba midda kale eedeyn qaran laisku jeedinayo, eedeynta danta qaranka oo horseedi karta xasilooni darri amni iyo weliba dib u dhac ku yimaada dowladnimada dalka Soomaaliya xilliga kala guurka. Sidaa darteedna madaxda dowlad goboleedyada waxa ay soo jeedinayaan ilaa iyo in ku dhow 8 qodob ayay soo saareen. Waxaana ugu horeeya: kow, in dhammaanba wixii khilaafya ee lagu xaliyo tubta wadahadalada, lana joojiyo qoraalada sii kala fogeynaya xal uhelidda khilaafka, sidoo kalena la tixgeliyo ku dhaqanka dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka. Laba, in la ixtiraamo Laguna dhaqmo heshiisyadii hore loo gaaray ee madaxda dowladda federaalk iyo xubnaha dowlad goboleedyada, kaasoo ugu horeeya kii la gaaray 17-dii Sebtembar 2020, kii la gaaray 27-kii May 2021 iyo kii la gaaray 22-kii Agosto 2021, laguna sii xoojiyo wada shaqeynta guulaha lagu gaari karo ee dhex maraya madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada si loo fududeeyo qabsoomidda doorashada dalka. Saddex, in xaalada baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil loo maro hanaan qaanuunka uu dalka uu ogolyahay, iyadoo loo madax banaaneynayo hay-adaha ku shaqada leh ee garsoorka. Afar, madaxweyneyaasha waxay ugu baaqayaan guddiyada farsamo ee hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed in waajibaadkooda ay gutaan si waafaqsan habraaca doorashada ee la saxiixay 22-kii Agosto. Shan, madaxweyneyaasha waxay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ugu baaqayaan in ay ka qayb qaataan xasiloonida dalka iyo sidii dalka kaga dhici lahayd doorasho nabdoon oo daahfuran. Lix, madaxweyneyaasha waxay beesha caalamka ka codsadeen dadejinta taageerada farsamo iyo dhaqaalaha lagu hirgelinayo doorashada. Ugu dambeyn, toddobo, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayaa waxay shir isugu imaan doonaan magaalada Garowe 21-ka ilaa 22-ka Sebtembar 2021 si ay kaga arrinsadaan dardargelinta qabsamida doorashooyinka guud ee dalka. Shirka Garoowe ka dhacaya waa mid u gaar ah madaxda maamul goboleedyada oo wax shaqaha kuma lahan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intaba, iyaga ayaana go-aan ka gaaraya masiirka Soomaaliya. Waana qodobadii ugu waaweynaa ee xalay ay soo saareen madaxda maamul goboleedyada kadib kulan deg deg ah oo aalada Zoomka ama fogaan aragga ay ku yeesheen iyo weliba sidoo kale aalada telefoonka, markii aalada fogaan aragga la sheegay in qaar kamid madaxda maamul goboleedyadu oo internetkoodu aada u litay. Dhinaca kalena, waa qoraalkii kasoo baxay madaxda maamul goboleedyada ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaan u gudbi doonaa, ayna kulan deg deg ayay ka yeelanayaan marxalada Soomaaliya, go-aano ayase laga yaaba inay soo saaraan. Sida uu qorshuyahay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta Jimcaha kulan deg dega ka yeelanaya xaalada Soomaaliya kadib markii maanta madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, waa madaxweynaha uu shalay uu soo saaray wareegto ku sheegayo inuu hakiyo awoodaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaruhuna uu diiday. Kulankan oo mid caadi ahayn ayaa waxaa lagu eegi doona xaalada kasoo cusboonaatay siyaasadda Soomaaliya xilli dalku ku jiro marxalad kala guura, islamarkaana ay bilowdeen doorashooyinka. Soomaaliya ayaa gashay marxalad aan horey loogu arag, taas oo ah mid xilliga dastuuriga ah ama xilliga mudaxileedka dastuuriga ah madaxweynaha la doortay uu dhammaaday, uuna madaxweynaha ummadda xilkiisa ku wareejin, balse uu isbidayo awood iyo weliba qalalaaso amni laga baqayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa horey u sameeyey isbedelo cadaalad loogu raadinayo kiiska Ikraan Tahliil, taasoo si cad kaga hor imaaday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uuna abuurayay khilaaf cusub. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa dhinaca saaraya saaxiibada siyaasadeed ugu horeeya Fahad Yaasiin iyo Xundubey oo xilaka laga qaaday uu rabaa inuu difaaco kuraastan uu ku hayo. Si kastaba, xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa gashay weji kaloo halis badan, kaas oo kal hore laga badbaadin karay in dalka doorasho ay ka dhacdo, xaaladuna sidaa aysan noqon. Laakiin waxaa la sheegaya in Farmaajo sabab u noqday in marxalada dalka heerkan uu soo gaaro. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kulankooda deg dega iyo go-aanada soo baxa waxaa naga xasuusinah wararkeena galabnimo inaan kugu soo gudbin doono go-aan walba oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kasoo baxa. Dhinaca kalena, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, weerar culus ku qaaday Farmaajo. Markii ugu horreysay ayuuna ka hadlay khilaafka Farmaajo iyo Roble. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre war-saxaafeed kasoo saaray khilaafka sii xoogeysanaya una dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, isaga oo si gaar ah u weeraray madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday. Kheyre ayaa warqadii kasoo baxday Farmaajo ku tilmaamay mid aan danta qaranka iyo weliba xaalada kala guurka dalka aan la eegin, islamarkaana qalqal amni, xasilooni darro u horseedayo arrimaha doorashooyinka. Kheyre waxa uu yidhi: "Waxaan ka walaacsanahay xaalada adag ee dalkeenu ku jiro, khilaafka sii xoogeysanaya u dhexeeya madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Warqada maanta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday waa mid aan danta xaalada kala guurka ee dalka ugu jirta, islamarkaana aan eegeyn wax xasilooniya oo dalka, sidoo kalena qalqalgelin amni Ay dalka u horseedayso ee habsami socodka arrimaha doorashooyinka oo la carqaladeynayo. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta inay dardargeliyaan habsami socodka doorashooyinka, dalkana laga badbaadiyo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, ayaa lagu yiri. Madaxda maanta talada dalka haysa waa inay u hogaamsamaan dastuurka, ilaalinta madax banaanida hay-adaha madaxa bannaan sida garsoorka, hantidhowraha iyo bangiga dhexe. Sida ku cad dastuurkan, wuxuu xaquuqda muwaadinku yahay mid weyn oo siinaya in la ilaaliyo, si buuxdana u ixtiraamaya. Saas darteed waa in kiiska Ikraan Tahliil loogu dambeeya hay-adaha garsoorka oo waalidkeeda iyo iyaduba si waafaqsan cadaaladda u helaan. Qoraalka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday wuxuu dib u dhac iyo sharaf xumo ku tahay dowladnimada curdunka ah ee geedi socodka loogu jiro xaqiijinta hay-adaha dowladeed. Lama aqbali karo, saxna ma noqon karto in cadaalad raadinta muwaadin Soomaaliyeed dood la geliyo oo la iska indhatiro xadgudubyada la geystay. Waa inaan si mideysan uga hortagno shaqsi kasta oo diidan helidda cadaaladda kiiska Ikraan, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Ugu dambeyn wuxuu beesha caalamka iyo Soomaalidaba ugu baaqeen garab istaagga in loo muujiyo ra-iisul wasaaraha, lagana soo horjeesto Farmaajo, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waagaag saaxiibayaal, warbixinadan ayaan kusoo koobi doona. Intaan warbixinadan aan ka bixin warkeena, tallaabadii Cabdulaahi Yuusuf uu qaaday December 14-keedii 2018 mid lamid ayuu hadda Farmaajo ku socdaa, sidaa dadka xogagaalka ay wax badan ay ka qorayaan. Wax la yaab leh ayay noqotay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed markuu ku dhaqaaqay December 4-teedii 2018 uu ku dhaqaaqay in xilka uu ka wareejiyay ra-iisul wasaarihii waqtigaasi Nuur Cadde, oo ku holnaa hab nabadoonnimo ah inuu dalka doorasho ku qabto. Sidoo kale shirkii Jabuuti iyo weliba soo afjaridda colaadii siyaasadeed ee ka jirta caasimada oo xilligaas uu ka shaqeynayay, waxayna ahayd arrin sharci darra oo madaxweynuhu waqtigaas uu sameeyey oo Nuur Cadde kaga hor istaagayay arrimaha la xiriira howlaha uu waday xilligaasi. Xilka looguma qaadan mooshin baarlamaan ee wuxuu ahaa mid oo madaxweynuhu markaas si toosa u qaaday. Arrintan nabadeynta Nuur Cadde iyo shirkii Jabuuti lagu heshiisiinayay mucaaradkii Asmara fadhiyey oo Sheekh Shariif xilligaasi horkacay ayaa waxaa taageerayaasha beesha caalamka iyo shacabkaba ay ahayd kuwa markaas ay la jireen ra-iisul wasaaruhu. Sharci daradu madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf waqtigaasi ku adkeystay waxay sababtay in ugu dambeyn uu ra-iisul wasaaruhu ka dhigo Maxamed Maxamuud Guleed Gacma Dheere uu magacaabo ra-iisul wasaaruhu. December 24-keedii 2008 Gacma Dheere oo loo dhaariyey ayaa loo magacaabay waqtigaasi xilka ra-iisul wasaaraha, hase yeeshee isaga ayaas iska casilay xilligaasi, taasoo Cabdulaahi Yuusuf dab weyn kusii jitay. Kolkii intaa ay dhacday kadib ayaa la sheegay Cabdulaahi Yuusuf markaas isaga lagu qasbay laguna cadaadiyey cadaadiskii beesha caalamka inuu xilka iska casilo. December 29-keedii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ayaa baarlamaanka Baydhabo fadhiya u sheegay inuu xilka iska casilay kadib cadaadis weyn oo beesha caalamka kaga yimid, waxaana laga bartay cashiro badan. Wadadaas ayaase la sheegay in hadda Farmaajo uu ku socdo. Dad badan oo siyaasadda durisa ayaa sheegaya in Farmaajo isaga uu dhibtay amniga iyo doorashooyinka ra-iisul wasaare Rable, isla asaga ayaa haddana sheegay inuu ka wareejiyay howshii doorasho uu igmaday saaxiibkiisi Roble, waana tan keeni karta in Farmaajo uu wajaho cadaadis weyn laguna qasbo inuu iscasilo. Wixii soo kordha arrimaha siyaasadda doorashooyinka, wararkeena galabnimo ama idaacaddeena galabnimo ayaan kugu soo gudbin doonaa. Warkii subax saako Jimcaha waanaga intaas.